أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإذ استسقى موسى لقومه. واذكروا xusa إذ waqti, wadkur xus إذ waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi qoomkiisa ayuu u waraab dalbay. Faqulnaa markaasaan waxaan nidhi: idrib ku garaac Nebi Muusow bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku garaac. Fanfajarad waxaa ka soo dilaacday minhu min alxajari dhagaxa xaggiisa 12, 12 caynan min caynin oylood. Qad calima wuxuu xaqiiqa ahaan u ogaaday kullu unaasin dad kastaaba mashrabahum makaanu cabitaankooda. Waxaana ku niri buu yidhi Ilaahay: kuluu cuna oo washrabuu caba min risqillaah, Ilaahay risqigiisa xaggiisa ka cuna oo ka caba. Walaa tacthow ha fasaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalatiin kuwa wax fasaadinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qultum, wadkuruu xusa reer Bani Israa'iilow, id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa, Nebi Muusow, lan nasbira kuma sabri doonno calaa dacaamin quud korkiis, dacaamkaasoo waaxidin keligii ah, ee fadcu lanaa annaga noo bari rabbaka Allaha, yukhrij ha noo soo bixiyo lanaa annaga mima ladii kii xaggiisana ha nooga soo bixiyo tunbitu ay dhalinayso alardu ardadu, kaasoo min baqlihaa baqlil ardi dhulka qudaartiisa iyo wa qithaa'ihaa qajaarkeeda iyo wa fuumihaa toonteeda iyo wa cadasihaa digirteeda iyo wa basalihaa basasheeda. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muusaa: atastabdiluuna ma waxaad ku beddelanaysaan alladii kii huwa isagu adnaa liita oo axqara ah miyaad ku beddelanaysaan biladii kii huwa isagu khayrun ka khayr badan midkaa sheeganaysaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ihbiduu misran, ihbiduu dega misran magaalo dega magaalooyinka ka mida, fa inna lakum waxaa idiin sugnaaday maa shay shaygaasoo sa'altum aad weydiisateene. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waduribat waxaa la yeelay calayhim iyaga korkooda addillatu dulli ayaa la yeelay, waalmaskanatu iyo faqri, wabaa'uu waxayna la laabteen biqadabin caro, caradaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrinkaasina biannahum bisababi annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen weeye yakfuruuna kuwa ku gaalooba biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa ayay ku gaaloobeen. Wayaqtuluuna waxayna dilayeen annebiyiina nebiyaasha bikayri alxaqi qatlan oo bikayri alxaqi xaqi kayrkii ahoo dulmiya. Daalika arrinkaas kufriga iyo qatlu nebiyiinta ah bimaa casow bisababi cisyaanihim caasinta ay Ilaahay iyo rusushiisa caasiyeen sababkeeda ayuu ku yimid. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobeen iyo wannasaaraa nasaaradii iyo wasaabi'iina kuwii ka leexday Yuhuudda ama nasaarada oo caabudayay malaa'igta, man qofkii aamana rumeeya billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalintii yoomkii alaakhiri dambeeyey oo wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, falahum waxay leeyihiin dadkaas ahluliimaani waalcamali saalixa ajruhum ajarkoodii bay leeyihiin cinda rabbihim Allahood agtiisayna ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi ay ka cabsadaan wax ka horreeyaana calayhim dushooda ma ahan, walaa hum dadkaasina ma ahaanin yaxsanuuna kuwa ka tiraanyoonaya wixii ay soo mareen Oo maaragtay waqtigihoo ka tegey. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid akhadnaa miithaaqakum, wadkuruu xusa reer Bani Israa'iilow, id waqti akhadnaa aan qabannay miithaaqakum ballandhaareedkiinna, oo warafacnaa aan kor yeelnay fowqakum adinka dushiinna aan u soo kor yeelnay adduura buurtii, oo aan idinku niri khuduu qaata maa shay shaygaasoo aataynaakum aan idin siinay biquwatin dhabna ku qaata. Wadkuruu xusa maa shay shaygaasoo fiihi ku sugan kitaabka laydin siiyey, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad ka dhowrsataan ciqaabka Ilaahay haddaad kitaabkaas qaadataane. Uma markaas ka gadaalna tawallaytum waad jeesateen min bacdi daalika kaas kadib. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa calaykum dushiinna uu ku tafadulay toobadou idinka aqbalay, iyo waraxmatuhu naxariistiisa uu idin naxariistay, labadaasi haddaysan ahayn laba la helayo, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaro halaagsaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti, lawallaahi qad xaqiiqanimaad calimtum aad barateen aladiina kuwiibaad oqoonsateen ictadow xadgudbay oo minkum adinka idinka mid ahaa fi sabti sabtiga dhexdiisana xadgudbay oo ugaarsaday iyadoon loo idmin. Faqulnaa markaasaan waxaan ku niri lahum qoladii asxaabu sabtiga aheed, kuunuu ahaada qiradatan daanyeero khaasi'iina xaalaad tihiin kuwa dullaysan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fajacalnaa waxaan ka yeelnay haa bedeliddaas qiradada laga dhigay waxaan ka yeelnay nakaalan xirid ayaan ka yeelnay, nakaalkaasoo limaa shay u sugnaada shaygaasoo bayna yadayhaa iyada horteeda iyo wamaa khalfahaa gadaasheeda, wa mawcidatan wacdina waan ka yeelnay, mawcidadaasoo lilmuttaqiina kuwa mutaqiinta u sugnaaday oo Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku jirnaa aayadihii faraha badnaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reer Bani Israa'iil uga hadlayey yaan ku dhex jirnaa. Marka aayadahani waxay ka hadlayaan nicmo weyn oo Ilaahay ugu nicmeeyey reer Bani Israa'iil markii ay tiiha galeen oo ay oomeen oon zaa'id ah, oo weliba ay u dhowaadeen inay halaagsadaan oonkaa dartiis. Yaa Nebiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu ka baryey inuu u gargaaro. Markaasaa Nebi Muuse waxaa loo waxyooday inuu ushiisa ku dhufdo dhagax. Reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen 12 qabiil ayay ahaayeen. 12kii qabiil cadadkoodii oo kale ayaa dhagaxii oo usha ku dhufday Ilaahay uga dilaaciyey oo biyo ah, si qabiil walbaaba oo il gooniya oo uga cabo. Maxaa yeelay muddo dheeray oomanaayeen, oon zaa'id aha hayay. Dadku markay aad u oomaan ee ay biyo helaan waxay u dhowaadaan inay isku laayaan ama dhib isugu geystaan. Marka si ay dhibkaas aysan ugu dhicin biyana ay u helaan, ayaa qabaa'ilkii cadadkoodii ayaa la siiyey oo ah biyaha meeshii ay ka soo burqanayeen, si qabiil walbaaba ishaas goonida ah oo uga cabo. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas weyn ugu nicmeeyey. Markii nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey, wuxuu Ilaahay ugu daray: kuluu washrabuu min risqi illaah walaa tacthuu fi lardi mufsidiin. Laakiin ma isnaan yeelin, iyadoo sidaas loogu nicmeeyey gaaloobeen oo rasuulkii loo soo diray ay beeniyeen oo Ilaahay abuurtay ay beeniyeen subxaanahu wa tacaala. Marka nicmadaas weyn oo la xusuusinayo iyo dardaarankaas amarkaas Ilaahay uu siiyey inaysan ardada dhexdeeda aysan fasaadin yaa casharka u soo horeeya. Waxaa ku sii xigi doona nicmooyinkii horay naloo kugu soo sheegay oo cunitaanka iyo cabitaanka diyaarka ahaa, waa manigii iyo salwigii. Ayay waxay yidhaahdeen naguma filla, waa hal nooc oo samada xaggeeda ka yimaada, waxaan ka qadsannahay khayraadkii dhulka. Marka Ilaahay noo weydii maaragtay inuu noo soo bixiyo dhulka waxyaabaha ka soo baxa. Waxyaabaha ay tilmaameen marka begelka ka mida baqliga, waxaa la yidhaahdo baqli waa erey jamcinaya ama kulminaya wax alla waxa khudaar ahaan loo isticmaalo oo maaragtay wax lagu maaragtay samaysto oo khudaarta la yidhaahdo you kulminayaa ereygaas baqliga la yidhaahdo. Waxaa ka mida qisahaas oo isagana qajaarka la yidhaahdo.
Qihaha qajaara la yidhaha, khiyaarna waa la yidhaha. Labadaas magacuu leeyahay, khiyaar iyo maaragtay iyo qitha la yidhaahdaa. Qarahan aan naqaano ma aha, laakiin dadku qaray iska yidhaahdaan, qara la iska yidhahdaa. Waddamada Carabtu ku badan yahay oo aad ay u isticmaalaan, iyagoo weliba ammaanayoo leh wuxuu caawiyaa maaragtay dheefshiidyada iyo waxyaabo fara badan ay u tiirinayaan oy leeyihiin waxyaabahaasoo wax ka taraa. Muuqaalkiisu waa dhuuban yahay. Soomaalidu qajaar ay dhihi jireen, laakiin khiyaaray yidhaahdaan, khiyaaray yidhaahdaan. Khiyaarkaasna waa la yidhahdaa, qithahana waa la yidhaahdaa, laakiin ma ahan midkan xabxabka ah oo qaraha ah ma ahan. Waxaa kaloo ka mida fuum. Fuumna hanaloo soo bixiye yidhaahdeen. Fuumku wuxuu leeyahay laba tafsiir. Toonta waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa qamadida. Labada magacba, macnaha labada macnoba ereygu waa loo isticmaalaaho, waa ka dhaxeeyaa, laakiin wuxuu u badan yahay aayaddan marka la fiiriyo siyaaqeeda toontiiu u badan yahay. Maxaa yeelay wuxuu la socdaa cadas iyo basalow la socdaa. Cadas iyo basalna waxaa waafaqi og oo aad ugu dhow toonta. Toonta ayaa ugu dhow oo xindada uga dhow qamadida asal ahaan, laakiin kelimadu labada macnoba way leedahay. Nabigii Ilaahay oo ay yidhaahdeen Ilaahay nooga bari inuu ardada waxyaabahaas nooga soo saaro, yaa markaas wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Cuntadii iyo cabitaankii diyaarka ahaayoo cirka laydinkaga soo dejinayay oo idin nafciga badnaay idinna dhibka yaraa miyaad ku bedelanaysaan wax ka hooseeya? Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amar ku bixiyey inay degaan magaalo uun magaalooyinka ka mid ah, iyadoon magaalo gooniya loo tilmaamin. Magaaladaas ay degaan ay markaas ku helayaan khudaarta iyo waxyaabaha ay codsadeen. Taas waa naloo sheegayaa. Waxaan kaloo casharka ku arki doonnaa jaraa'imta ay galeen reer Bani Israa'iil inay ka mid tahay aayadaha Ilaahay ay ku gaaloobeen, ambiyadii Ilaahay oo ay dili jireen, sida Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxye iyo ambiyadaas yaa maaragtay ay dileen. Taasaa waxay keentay marka in Ilaahay saddex shay oo dusha u saaro. Mid waa dullinimo oo dilla Ilaahay saaray, waduribat calayhim idilla. Midda labaadna almaskana, atharu lfaqri yaa la yidhaahdaa. Atharu lfaqri, Yuhuudda kuwa ugu dhaqaalaha badan markaad aragtid waxaad moodaya inuu faqiir yahay. Tii baa daba joogta maskankii Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, isagoo milyandheera iyo muuqaal faqri leeyahay oo maaragtay aadan islahayn qofkaani qof hantile weeye. Faqrigaasna Ilaahay waa ku salladay. Waxaa kaloo Ilaahay ku salladay labadaas mid ka weynoo wabaa'uu bighadabin min Allah, Ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahan ka magan galnayay. Waxyaabahaasoo dhan marka waxaa u keenay cisyaankii ay Ilaahay caasiyeen subxaanahu wa tacaala, xadgudubka ay ardada Ilaahay ku sameeyeen dhexdeeda. Waxaa kaloo casharka ku jira oo qaybtan hore oo isla socota ugu dambeeya dawaa'ifta kala duwan ee diinaha ku kala abtirsanaysa, xaq iyo baadilba dhammaantooda Ilaahay halkan ku kulmiyey. Ahlu iimaanka, kuwa Yuhuudda, Nasaarada qolada la yidhaahdo oo Masiixiyiinta loo yaqaano, iyo maaragtay kuwa la yidhaahdo waxay ka leehdeen Yuhuudda iyo Nasaarada. Qolo waxay leeyihiin Yuhuudday ka mid yihiin, qolona waxay leeyihiin Nasaaraday ka mid yihiin, Saabi'iina la yidhaahdaa. Waxaa la tilmaamaa oo mufasiriintu tilmaamayaan inay maaragtay caabudaan malaa'igta, qaarna waxay leeyihiin xidigahay caabudaan. Labadaas kooxood unbayna ka tirsan yihiin oo labadaas midkooday ka leexdeen. Waa qolo leexatay oo Yuhuudda ka leexatay ama Nasaarada. Qaybahaasoo dhan uu Ilaahay inta isku xusay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu amray oo uu ugu yeeray inay iimaan saadiqa la yimaadaan oo ay rumeeyaan xaqa, camal wanaagsanna la yimaadaan. Intaas markay sameeyaanna ajar badan inay helayaan, falahum ajruhum cinda rabbihim. Waxa ka horeeyana aysan ka baqaynin, waxa ka dambeeyana aysan ka tiiranyo, waxa ka dambeeya aysan ka baqaynin, wixii soo dhaafeenna aysan ka tiiranyoonin. Waayahay, munaasabada marka aayadihii hore aayadahani ay la leeyihiin, laa tasaalu laayaat, aayaduhu ka zuuli maayaan, tucadidu inay tirinayso aayaduhu annicama, nicmooyinkii, nicmooyinkaasoo calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil korkooda ahaaday. Wahaadihi middan aayaddan ay ka hadlaysaana ixda nicam, waa nicmooyinkii middood.
Nicamtii alcadiimati weyneed, calayhim reer Bani Israiil korkooda loogu nicmeeyey, xiina waqtigii kaanuu ay ahaayeen fi tiihi, tiihi wareerkii dhexdiisa markay ku sugnaayeen, wa cadashuu oo ay oomeen, cadashan oon, shadiidan oo daran, kaasoo kaaduu ay u dhowaadeen yahlikuuna inay halaagsadaan macahu maca alcadash. Fadacaa Muusa, Nebi Muuse wuxuu ka baryey rabbahu allihii an yuqiisahum inuu u gargaaro reer Bani Israa'iil. Fa awxa Allaahu, markaasaa Ilaahay u waxyooday, ilayhi ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, an yadriba inuu ku garaaco bicasaahu ushiisa alxajara dhagaxa. Fatafajarat, markaasaa waxaa ka dilaacday, ay inshaqat minhu dhagaxii xaggiisa, cuyuunun ilo, ilahaasoo biqadri qabaa'ilihim reer Bani Israa'iil qabaa'ishoodii qadarkoodii ah, macnaha cadadkoodii. Wa kaanuu waxayna ahaayeen qabaa'il Bani Israa'iil 12 qabiilatan, 12 qabiil. Fajaraa, markaasaa waxaa u dureersaday, likullin mid kasta kaasoo minhum reer Bani Israa'iilkii ka mid ah qabaa'ilkii 12-ka ahaa, jadwalun ayaa u dureersaday, jadwalun tog yar, majra saqiira la yidhaahdaa, meesha biyo mareenka ah yarka ah oo toga yarka yaa la yidhaahdaa jadwalka. Jadwalun tog yar kaasoo khaasun u gaar ah qoladaas markaas oo u dureero, kaasoo yaakhuduuna minhu xaggiisa ay ka qaadanayaan xaajatahum dantooda, laa yushaarikuhum xaal uusan iyaga la wadaagaynin fiihi togaas dhexdiisa khayruhum khayrkood. Wa kaana wuxuu ahay buu yidhi mowduucu suqya, waraabintaas dhagaxa laga waraabiyey reer Bani Israa'iil mowduuciisu aayatan wuxuu ahaa calaamo taasoo macnaa mucjiza taasoo baahiratan qasbaysa cid kasta, wa mucjizatan daahiratan oo muuqata ayuu ahaa, mucjizadaasoo lisayidina Muusa u sugnaaday calayhi salaam. Wa maca daalika, iyagoo mucjizadaas arkay oo sidaas uga waraabay, yay kafaruu ku gaaloobeen, wajaxaduu waana diideen. Dhaqankooda ayaa sidaas ahay oo dad dhib badan ayay ahaayeen reer Bani Israa'iil. Marka inta la waraabiyey oo loo nicmeeyey ayay haddana nicmadii ku kufriyeen. Taasaa marka aayadahani ay ka hadlayaanoo saldhig u ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid istasqaa, wadkuruu xusa waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi qoomkiisii ayuu u waraab dalbay markay tiihii ay maaragtay ay ku oomeen. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi buu yidhi Ilaahay, idrib ku garaac bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa. Fanfajarad, markaasaa waxaa ka dilaacday minhu min alxajari dhagaxii xaggiisa 12, 12 caynan min caynin oo il. Marka Nebiyullaahi Muusa maadaama Ilaahay uu amray inuu dhagaxa ku dhufdo usha, wuu ku dhufday. Markuu ku dhufdayna biyahan ayaa ka soo dilaacay, biyahan ayaa ka soo dilaacay biqudrati lmeliki ljabbaar. Qad calima waxay ogaadeen kullu unaasin dad kasta, yacni unaaskaas waxaa loola jeedaa qabiilo kasta, ila qabaa'il ay ahaayeene, mashrabahum makaanu cabidiisii. Sababta sidaas loo sameeyena waxa weeye lianlaa yatanaasacuu, maadaama muddo dheer ay oomanaayeen, saysan isugu qabsan oo aysan isugu dagaalin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadadkoodii oo ilaa uu u burqiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: kuluu cuna oo washrabuu caba min risqiillaah, Ilaahay risqigiisa xaggiisa. Horena loo kugu soo sheegay risqiga Ilaahay siiyey oo cunitaanka iyo cabitaanka ah, waa manigii iyo salwigii iyo cabitaankoo biyahan isaguna dhinac ka ah. Marka cabitaankaas caba, cunitaankaasna cuna, adinkoon wax dhiba ka soo maraynin, waa nicmo Ilaahay idinkugu nicmeeye, sidaasaa lagu yidhi. Walaa tacthow, hana fasaadinina, fil ardi dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaa tihiin kuwa fasaadinaya. Fasaadka iyo dulmiga iska ilaaliya iyo macaasida, sidaasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Mufsidiina waa xaalo waxay ka xaalaysan tahay faacilka tacthow, waana isku macne labadoodu, ficilka iyo xaaladu waa isku macne, xaala mu'akida ayaa la yidhaahdaa. Walaa tacthow, ha fasaadinina, mufsidiina xaalaa tihiin kuwa wax fasaadinaya weeye. Nicmada sidaas marka Ilaahay ugala dardaarmay oo Ilaahay yidhi cuna oo caba oo manigii iyo salwigii iyo ah, yay ka imaan daroodeen. Markaasay sidaanna ay maaragtay dalabkaana ay Nebiyullaahi Muuse u gudbiyeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qultum, wadkuruu xusa reer Bani Israa'iilow, id qultum markaad tidhaahdeen, yaa Muusa, Nebi Muusow, lan nasbira kuma sabri doonno, Calaa dacaamin, quud korkii, dacaamkaasoo waaxidin keligiisa, hal nooc oo manni iyo salwiyaho cirka ka yimid ku sabri mayno markaad tidhaahdeen xusa. Ee fadcu lanaa, annaga nooga bari, rabbaka Allaha, yukhrij lanaa, ha noo soo bixiyo, mimaladii kii xaggiisa ha nooga soo bixiyo, tumbitu ay dhalinayso al ardu ardadu. Yacnii Ilaahay noo weydiiye dacaamkan hadda uuna siiyey iyo cabitaankan waxaan ahayn inuuna siiyo. Yacnii manigii iyo salwigii waa naga bataye, wax cusubaan rabnaahay yidhaahdeenoo xubuub iyo maaragtay baqli iyo waxyaabahaas ah. Sidaasaa su-aashoodu ay u dhigan tahay. Yukhrij lanaa, ha noo soo bixiyo, mimaladii kii xaggiisa, tumbitu ay dhalinayso alardu ardadu, ardadu waxay dhalinayso ha noo soo bixiye. Waayahay, oo min baqlihaa, baqli lardi, dhulka khudaartiisa ah noocyada kala duwan, karootada iyo kabsar caleenta iyo waxyaabaha lamidka ah weeye, iyo wa qithaa'ihaa, qithal ardi, ardada qajaarkeedii, wa fuumihaa iyo toonteedii, wa cadasihaa iyo digirteedii, iyo wa basalihaa basasheedii. Intaasa noo soo bixiso arda Ilaahay nooga soo bixiye noo weydiiyey yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ihbiduu ay inziluu, dega, misran, magaalo dega, magaalo uun magaalooyinka ka mid ah, magaalada kastaba ha ahaatee dega. Fa ina lakum, waxaa idinka idiin sugnaatay markaad magaalo degtaan, maa shay shaygaasoo sa'altum aad weydiisateen Nebiyullaahi Muuse inuu Ilaahay idiin weydiiyo. Yacni ashyaadaas waad helaysaan. Waxbaan ka gudbay miya? Wacadasiha wabasaliha. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse markay yidhaahdeen intaas maaragtay Ilaahay noo weydii, qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: atastabdiluuna, ma waxaad ku bedelanaysaan, alladii kii huwa isagu adna ay axqar wa akhas, kan liita miyaad oo hooseeya miyaad ku bedelanaysaan, biladii kii huwa isagu khayrun khayr leh oo isaga oo ka khayr badan? Yacni shaygii qiimaha badnaa miyaad ku bedelanaysaan oo laydin siiyey shay hooseeya, oo baqalka iyo basasha iyo toonta iyo miyaad manigii iyo salwigii diyaarka ahaa oo samada laydinkaga soo dejiyey miyaad ku bedelanaysaan? Saasaa Nebiyullaahi Muusa ku yidhi reer Bani Israa'iil. Ihbiduu misran. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ihbiduu, dega, misran, magaalo, fa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, maa sa'altum, wixii aad weydiisateen. Waduribat calayhim adillatu walmaskana wabaa'uu bighadabin min Allah, dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Aayadahanna Ilaahay wuxuu uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala baadidooda iyo fasaadkooda iyo cudwaankooda inuu gaaray Ilaahay aayadihiisa inay beeniyaan, ambiyadiisana ay laayaan, markaasna Ilaahay saddexdan shay oo dusha u saaray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waduribat, waxaa la yeelay, ay jucilat calayhim, iyaga dushooda, addillatu, dulli ayaa la yeelay, walmaskanatu, faqrina waa la yeelay aan weligii faaruqaynin. Wabaa'uu, waxayna la laabteen, biqadabin, caro, caradaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, walciyaadu billaah. Maxay arrintan ku muteen? Daalika, arrinkaasi, yacni waxaas iyaga soo gaaray oo dulliga iyo carada Ilaahay iyo maskanadaahi, waxay ugu yimaadeen biannahum, bisababi annahum, iyagu reer Bani Israa'iil, kaanuu waxay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ku gaalooba, biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa ay ku gaaloobeen, wayaqtuluuna, waxayna dilayeen, annabiyiina, nebiyaasha, bikayri alxaq. Yacni gaalnimadooda iyo dilka ay rususha Ilaahay dulmiga ku dileen, taasaa waxay u keentay inay maaragtay ay arrintaas mutaan oo Ilaahay amarkiisa inta diidaan dulligaas Ilaahay saaro subxaanahu wa tacaala. Daalika, arrinkaas dilitaanka ay ambiyada dileen iyo gaalnimada ay ku gaaloobeen aayadaha Ilaahay, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, maadu waa masdariye, bisababi cisyaanihim, caasinta ay Ilaahay caasiyeen sababkeeda yay arrinkaas ku sameeyeen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, yactaduuna, kuwa xadgudba ayay ahaayeen. Sidaasaa marka u keentay inay mutaan dulliga iyo in la saaro Iyo carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana halkan waxaa looga hadlayaa nooca firqooyinka kala duwan. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeerayaa iimaan dhabah inay la yimaadaan iyo camal saalixa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, waa mu'miniintii, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobeen, iyo wanasaaraa nasaaradii, iyo wasaabi'iina kuwii ka leexday Yuhuudda ama nasaarada, saabi'iin oo malaa'igta caabuday ama xidigaha. Man qofkii aamana rumeeya oo ka mid ah dawaa'iftaas, billaahi Ilaahay rumeeya, iyo walyowmi maalintii yoomkii alaakhiri ee dambe, oo wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan adduunyada inta uu joogo, falahum waxay leeyihiin dadkaasi ajruhum ajarkoodii bay leeyihiin, cinda rabbihim Allahood agtiisayna ku leeyihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dayici maayo ajarkoodii. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Walaa khawfun cabsiyana calayhim iyaga dushooda ma aysan ahaanin ay ka cabsadaan dadka mu'miniintaahi aakhiro, oo gaalada iyo markay ciqaabka ka baqayaan iyagu ciqaabka waa ka nabadgelayaan. Walaa hum iyaguna ma ahan mu'miniintu yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyoonaya wixii waqtiyahoo ka tegey, maxaa yeelay waqtigoodii way ka faa'iidaysteen, ama waxay adduunka uga tageenna maaragtay ka tiiraanyoomayaan, oo Ilaahay baa u weli noqonaya subxaanahu wa tacaala. Ayaddan tacbiirkeeda man aamana wa camila labadaas waa la ifraadiyey oo damiirkii manta u laabanaya mufrada laga dhigay. Falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, intaasna waa la jamciyey. Marka marna waxaa la fiirinayaa lafdiga man oo waa la ifraadinaya damiirka u soo laabanaya, aamana huwa ayaa la leeyahay iyo camila huwa. Marna jamaca laga dhigayaaho macnihiisa la fiirinayaa, maxaa yeele lafdigiisa iyo macnihiisu way kala duwanaan karaan, macaani kala duwan ayaa lafdigaas keligiisa hoomana loo isticmaalaa sida baabkiisa laga soo ogaaday. Waayahay, fawaa'idda wuxuu yidhi: xakal mufasiruuna, mufasiriintu waxay xikaayoodaan aqwaalan kaiira, qowlyaal badan oo filxajari dhagaxa dhexdiisa ahaaday, aladii xajarkii darabahu Muusa, Nabi Muuse uu garaacay, oo fajarad ay ka dureersatay minhu isaga xaggiisa alcuyuunu iluh. Maa huwa, dhagaxaasi muxuu ahaa? Wa kayfa wasfuhu, qaabkiisu sideeba u ekaa? Waqad darabnaa safxan can hadihi alaqwaal, waxaan yeelnay buu yidhi jeesasho aqwaashan aan ka jeesanay, sooma aanan aroorin. Waladii yakfii kan ku filanina fii fahmi macna alaaya, aayadda macnaheeda fahamkiisu, anna waaqicata infijaari ilmaa'i, biyaha burqashadooda waaqicadiisu, inamaa kaana wuxuu ahaa calaa wajhi lmucjiza, mucjizo wejkeed. Wa ana alxajara dhagaxa aladii dhagaxii darabahu Muusa, Nabi Muuse uu garaacayna, kaana wuxuu ahay min asakhri alasami, dhagaxa adadag, alladii sakhrigii laysa uusan ahayn min sha'nihi xaalkiisa alinfijaaru inay ka soo burqasho bilmaai biyo ay ka soo burqadaan. Wa hunaa halkaana takuunu lmucjizatu waxay ahaanaysaa awdaxa mid caddaan badan, wa takuunu lburhaanu xujaduna ay ahaanaysaa asdaca mid iftiin badan. Qaala Alxasanu Lbasri, taabicigaasi wuxuu yidhi: lam ya'murhu Ilaahay muusan farin Nebi Muuse an yadriba inuu garaaco xajaran dhagax bicaynihi, dhagax gooniya garaac lama dhihin, sidaasuu yidhi Xasanulbasri. Qaala wuxuu yidhi Xasanulbasri: wahaada adharu, waxaana sidaasaana ku muuqan og fi lxujati xujada dhexdeeda, oo wa abyanu ku caddaan badan fi lqudrati qudrada xaggeeda. Athaaniya, xikmadda labaadii waxa weeye, fain qiila haddii la yidhaahdo malxikma, faa'iidada labaad, malxikmatu xikmada ku jirtaahi maxay tahay fii jaclilmaayi 12 caynan, ilihii u soo burqanayo 12 laga dhigay, xikmadda ku jirtaahi waa maxay? Jawaabtu waxa weeye anna qowma Muusa, Nebi Muuse qoomkiisu, kaanuu waxay ahaayeen kaiiriina, wa kaanuu waxayna ahaayeen fi saxraa'i bannaankii. Wannaasu dadkuna ida ishtadad bihim ilxaaja, baahidu markay ku daraato, ilalmaayi ay u baahan yihiin, uma wajaduuhu biyihii ay helaan, fa innahu yaqacu baynahum dhexdooda waxaa dhacaa tashaajurun. Sidaasaa marka loo yidhi muxuu ahay 12-kaas yaad qaadanaysaan. Faa'iidada saddexaad, dahaba bacdu lmufasiriina ilaa ana almuraada bilfuum, fuumkaas waxaa looga jeedo wa fii qowlihi ku jira Ilahay qowlkiisa wafuumiha alxindatu inuu yahay.
Saasaa qaar ku tageen qamadida. Walarjax, laakiin qowlka rajaxani, ana almuraada bihi, kan loola jeedo fuumku, athawmu, waa toonta, bidaliili qiraa'ati bni Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuuda wuxuu akhriyey wa fuumiha meesha ah wa thuumiha ayuu akhriyey oo toontii ah, iyo wa bidaliili iqtiraanilbasali, basasha la xiriirsigeeda, bacdahu, fuumka kadib ay la xiriirsatay. Qaala Alfakhru Raazi, imaamkaasi wuxuu yidhi: athuumu, toonta yaa awfaqu u waafaqid badan lilcadasi iyo walbasali, cadaska, digirta iyo basasha ayay uga waafaqid badan tahay min alxindati, qamadida xaggeeda. Wastadalla Alqurdubiyu, Imaam Alqurdubi wuxuu u soo deliishaday calaa dalika, arrinkaa korkiisa, biqowli Xasaan ibnu Thaabit hadalkiisii uu yidhi: wa antum unaasun li'aamu lusuuli dacaamukum ulfuulu walxawqalu. Waqolow caayayey maaragtay aan fiicnayn. Wa antum adinkuna unaasun dad baa tihiin li'aamul usuuli, asalyaashoodii ay xun yihiin oo dad xun ka soo jeeda. Dacaamukum, raashinkiinu, alfuumu, toonta weeye, iyo walxawqalu, basasha uu yidhi. Marka fuumkii wuxuu raaciyey xawqalka, mar hadduu xawqalkaas la socdana wuxuu noqonayaa toonta wey. Saasaa rajaxan marka in toon lagu fasiro, inkastoo tafsiirka kalena oo isaguna la soo guuriyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid akhadnaa miithaaqakum, wadkuruu, xusa, id waqti akhadnaa aan qabannay miithaaqakum, ballandhaareedkiinnii, oo warafacnaa aan yeelnay fowqakum, korkiinna, adduura, buurtii, oo aan idinku niri: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaan idin siinay, biquwatin, bijiddin, dhabna ku qaata. Wadkuruu, xusa, maa fiihi, waxaa ku sugan kitaabkaas laydin siiyey, lacalakum, waxaad mudantihiin markaas, tattaquuna, inaad ka dhowrsataan ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadahan dhowrka ah oo afarta aayadooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil markii uu kitaabka u soo dejiyey oo kitaabkii ay arkeen in waxyaabo badan laga rabo inay sameeyaan, dad kibir badanna way ahaayeen oo isla weyni badan, waa diideen inay qaataan kitaabkii Towreedaha. Kitaabkii Towreedahay inay qaataan ayay diideen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala buurtii weyneed oo korkooda keenay. Markaasaa la yidhi: ama waa idinku dhacee ama qaata. Markay arkeen marka xaalku inuu adag yahay ayay qaateen. Qisadaasa halkan looga sheekaynayaa. Marka nicmadii hore oo Ilaahay u nicmeeyey oo weyneed yaa Ilaahay wuxuu fangelinayaa waxyaabihii ay iyagu maaragtay ay geysteen oo markaasna loo ciqaabay. Waayahay, wuxuu yidhi munaasabada aayadahana: lamaa dakarahum, Ilaahay markuu xasuusiyey reer Bani Israa'iil, tacaala sarreeye, binnicami aljaliilati alcadiima, nicmooyinkii waaweynaa, ardafa daalika, kaas wuxuu Ilaahay fangeliyey bibayaani maa xalla bihim, wixii iyaga ku degay caddayntooda, oo min niqamin, cuquubo ah, jazaa'a kufrihim, gaalnimadooda jazaheeda darteed, iyo wa cisyaanihim, caasintooda darteed, iyo wa tamarudihim, madax adaygooda ay ku madax adeegayaan calaa awaamiriillaah, Ilaahay waxyaabaha uu faray subxaanahu wa tacaala. Faqad kafaruu, waxay ku gaaloobeen annicmata, nicmadii, wanaqaduu, waxay buriyeen almithaaqa, ballantii ballandhaareedka ahayd oo dhaarta lagu xoojiyey. Wactadow, waxay ku xadgudbeen fi sabti, sabtiga ugaarsashadiisa. Famasakhahum Allahu, markaasaa Ilaahay u bedelay ilaa qiradatin, daanyeero. Wahaakadaa, sidaasaana sha'nu kulli ummatin, ummad kasta xaalkooda uu noqonaya, ummadaasoo catad kibirtay can amri rabbiha, Rabbigeed amarkiisana ka kibirtay, oo wacasad caasisay rusulahu, Ilaahay kuwuu soo diray ee xaqa ahaa. Uma markaas ka gadaal tawallaytum, waad jeesateen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tawallaytum, waxaad ka jeesateen xaqii oo laydin soo diray, min bacdi daalika, ballanqaadkaas kadib. Falowlaa fadlullaahi, Ilaahay tafadulkiisa, calaykum, dushiinna uu ku tafadulay toobadii aqbalideeda, iyo wa raxmatuhu, naxariistiisa uu idinkugu naxariistay inuu gefkii idinka dhaafo, labadaasi mawjuudataani, laba la helayo haddaysan ahaan lahayn, lakuntum, waxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayaad ka mid noqon lahaydeen oo adduunya aakhiraba halaagsaday. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wabacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabar.
Xadmun wafii nasi yamiinin dastaqarne. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lawallaahi qad xaqiiqanimaad calimtum ay caraftum, waxaad oqoonsateen aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mid ahaa, fi sabti, sabtigii dhexdiisana xadgudbay, inta maalinta sabtiga ugaarsadeen iyadoo maaragtay laga nahyiyey. Faqulnaa, waxaana ku niri buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lahum iyagii kuunuu ahaada qiradatan, daanyeero ahaada, khaasi'iina xaalaad tihiin kuwa dullaysan, idinkoo dullaysan waxaad noqotaan qirada. Daanyeera laga dhigay, awalna waxay ahaayeen bashar, markaasaa haddana dulli loo raaciyey. Khaasi'iinada xaaladu sidaasay faa'iideynaysaa macno dheeraada. Fa jacalnaahaa, markaasaan waxaan ka yeelnay, jacalnaa waxaan ka yeelnay haa cuquubada, cuquubadii lasoo sheegay oo bedelitaanka iyaga la bedelay ah. Damiirka halkaas yaa loo celiyaa. Jacalnaahaa ay alcuquuba, waxaad kaloo ka dhigi kartaa jacalnaahaa ay almaskha, bedeliddaas aan u bedelnay daanyeerada, labadaba marjicoodu wuu noqon karaa, labada xugunba waa lasoo sheegay. Fa jacalnaa waxaan ka yeelnay haa bedeliddii ama cuquubadii nakaalan, xiridaan ka yeelnay oo qolada ka dambaysa sajrinaysa, oo ummadaha dambe cuquubo ka sajrinaysa ayaan ka yeelnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala. Nakaalku waa cuquuba, laakiin cuquubada waxaa lagu yaqaanaa an takuuna zaajiratan liman ya'tii bacdaha, cidda ka dambaysa yay reebaysaa, oy xiraysaa, oy ka xiraysaa wixii qoladii hore ku dhacay. Limaa shay nakaalkaasoo limaa shay u sugnaaday, shaygaasoo beyna yadayhaa iyada horteeda ah, iyo wamaa shay kaasoo khalfahaa gadaasheeda ah. Yacnii maskhigii qiradada laga dhigay yaa Ilaahay wuxuu uga dhigay cibro ciddii aragta iyo ciddii kadib timaadda oo aan arkin, labadaba cibray u noqonaysaa. Wa mawcidatan, wacdina way u tahay lilmuttaqiina. Mawcidatan baan ka dhignay mawcido, wacdi, mawcidadaasoo lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta u sugnaaday. Wacdigu hadda dadkao dhanaa loogu talagalay, laakiin muttaqiinta waxaa gooni loogu tilmaamayaa liannahum hum aladiina yantaficuuna bilcidati waatadkiir, xusuusinta iyo maaragtay waaninta waxaa ku intifaaca dadka ahlu iimaanka ah, saasaa muttaqiinta loogu gaar yeelay. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waani baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waanadu waxay anfacaysaa dadka ahlu iimaanka ahi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.